Arrin waxaa jiray in badan soo noqnoqday, 2025-ta in looga soo tegay, 2026-dana mataqaana naga daba imaaday, arrinkii Sundus walaashay iyo odayga Daahir Candha ka Candho. Waxaa horta hore arrinkaas horta aniga qaab u qaadan garan waaye. Waxaan xumaatada intaan la egnay qaab aan meelaan u jiheeyo iyo meel aan la aadan garan waayo. Ninuu qofka bini-aadankeena xumaan intaas la eg qalbigiisa ma geli karo. Aniga ma aqaano xumaantaas intaan la eg ee ninkaas ku jirto, odayga ah een shan marna dhali kara intayna TikToka joogto. Wuuna dhali karaa, wuu naga wada weyn yahay. Ma garanayo xumaanta intaan la eg, Daahirow, ee kugu jirta maanta, ma aqaana ani. Gabar Soomaaliyeedna xumaantaasna uma qoori lahayn anoo reer la dagaalamayo ama reer aniga dagaal kula jiro, xumaan intaas la eg uma qoori lahayn. Ninyahow, YouTube-ka Sundus waxa ugu weyn oo ku haysataa waxay tahay maadaama hadda siisay YouTube-keedii farta ka saartay. Horta hore aniga adiga laba ninaan nahay, laba ninaan nahay, waa isdagaali karnaa, waa isxinay taaban karnaa, wax kastoo isku samayn karnaa, laakiin dhanka dumarka in layska soo maro ma ku lahayn, mana ku qurux badnayn, mana fiicno gabar Soomaaliyeed inaa ani adiga hub ahaan mataqaanaa, hub ahaan aniga aad igula dagaasho. Weliba gabar inaa adeertayna ma qurux badno. Adna shalay gabar inaa adeertaana uma quuro inaa adiga hub ahaan kuu adeegsado. Niyahow, waxaad hadda ku haysataa waxay tahay Jabraa hooyadii caayay. Nin horta waa sax, waana xanaaqsanaa. Hooyo in la caayo sideeda bannaana ma qurux badno. Hooyo in la caayo, la aflagaadeeyo, amba ma jeclo hooyada in la caayo, qofna ma jeclo hooyadiis in la caayo. Hooyada inaa caayo calaa iga keentay. Hooyada waa hooyadayga kale, waa hooyo sharaf leh. Ma wanaagsano ficilkaasaan sameyn, waa ficil cun weeye. Sidana kale aan isku dagaalan, laakiin waarid in la iska caayo ma qurux badno. Horta hooyada hadday dhimatana Allah u naxariisto, hadday nooshana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Intaa marka laga yimaado, niyahow, ani adiga waxna dhex yaallo laba nin oo shaksi oo laba boqolaan nahay oo ani aadan ka xisaabtami doono. Niyahow, waa ceeb gabadhan yar ee mustaqbalkeeda mugdi inaan gelino, ma qurux badno. Aniga gabadha ina adeertay wax walba ay ku helayso, ina adeer hadduu adigna Sundusay uu Daahirku soo wuxuu ku yirahdaa Jabro fuusto ku riixi caay si waxaada lagu siiyo, in adeer isoo caay si aa waxaad u hesho. Jabra i dulmiye dheh, Jabra waxaas iga sameeye dheh, si aad waxaad rabto u hesho. Hana iisoo mahad celin. Aniga intaan kusoo wacno weliga kuma dhihin iisoo mahad celi abaayo. Wixii aniga adi aan kuu galane waa wax aniga xaq ii saarnaa, waajib ii saarnaa, oo gabar walaashiga Soomaaliyeed ahna ina adeertaya ahayd. Wixii aan shalay isa siinay iyo wixii shalay aniga aan garab kugu tarane, inaad aniga waxa kasoo qaadaa wiil walaalkaayoo kale inuu yahay oo adiga kula dhashay, hooyadaa kala dhashay, ha iisoo mahad celinin. Inaad dhibaatadan ku haysato intaanoo qof ee TikToka joogta maanta sidaan kuu dulminaysane, qofka la dulminayo ee la dhibaateynayo adiga ma ahanay, qofka loo socdo waa aniga. Mana rabo aniga wadada la iisoo mari lahaa adi inaad noqoto. Dadkan waa isnaqaanaa, habrahan TikTok jooga waa isnaqaanaa, odayaashan waa isnaqaanaa. Abaayoy macaantoy, haddii lagu soo waco lagu yidhaahdo Jabro caay, anaa raalli kaaga ah, ummadda Soomaaliya anaa raalli ka ah, isoo caaya. TikToka 2 sanaan joogaa, weligaa lii caayay maalin mataqaanaa liima amaanin, maxaasna ma kala jecli. Nin aniga caay u jixin jixo, caay u istaagana ma ihi. Caayna meel duleesho iga gelayso oo Ilaah abuurtana ma jirto. Haddii waxa lagugu haysto, soo ma ahan Madaxweyne Farmaajo waa kuu taaganahay, the president, soo ma ahan in lagu dhaho Jabra reer uu neceb yahay oo reerkaaga ah fuustuu kaa dhiganayay, soo fadhiiso, waxaan dhahdaa Jabra reerkaygu neceb yahay, fuusto ahaan uu ii adeegsanayay. Wabillahi towfiiq. Haddii aniga wax ii tarayso ama mataqaanaa dee wax iga dhibayso, waa arkaynaa iyo cidda markaas aniga isoo aadayso, bakbak ila imaanayso. In adeeray, haddii lagu yidhaahdo Jabra weligaa iyo Allahan, in adeer macaan smart noqo, smart, qof caqli leh noqo. Ma fahante? Anaana ku salaama abayo. Smart noqo. Adigoona waxaada helin inaa waxaan soo dubtana ma ahayn, inaa waxaa samaysana ma ahayn. Asaga bes hadduu ku faraxsan yahay Uu ku qanacsan yahay maanta asaga bis in loo amaano. YouTube, TikTokaada shan muuqaalo asaga leeyahay usoo dhigo, ku ammaan hadday wax u tarayso. Hadday wax kuu tarayso, Sundusay, in adeero toddoba muuqaal, sideed muuqaal usoo duub. Hadduu ku farxayo, farxad gelinayso, intaas attention u tahay. Daahirow, adna midaan ku leeyahay, aniga shalay in adeertaa oo xanuunsan gorgortan iyo xifaartan adi aan kula jirin midna ma gelinin. In adeertaa adiga shalay xanuunsaneed oo dhibaataysaneed ee garabka intay kaa weyday intaan baxay aa aniga xil iska saaray, tartanna adiga kugulama jirino, Ilaahay dartiisa iga ahayd. Haddana kugu faani maayo, mana kugu caayaayo, mana fuusta aana kuguma adeegsanayo. Niyahow, gabadhan waxeeda naga sii, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda mugdi ha gelini, halkaas ha ka baxdo. Niyow, wixii dagaal anaa diyaar kula ah, wixii dagaal ah anaa diyaar kula ah. Hadday ka dhaansi noqoto, hadday wax kasta noqoto, hadday fuusto noqoto, adi raaligeli. Ani markaan raaligelina guskeyga ha qabsado dee. Ani waxaan ka raaligelina asaga hooyadiisa caayan ku qaldama mooye. Ana asaga xaa dadawey u raaligelina. Ani asaga hadduu raaligelin qabo, guskeyga ha ku dhego, ha dhuuqo guskeyga. Waxaan raaligelintiisa aniga mataqaanaa iisoo arkaane kaale guskeyga qabsee, mataqaanaa dhuuq. Maxaan ku raaligelinaa ani? Maxaa naga dhexeeyo? Birtan waa iska asleynaa ani adiga waaridka inaa caayaa qalad ah, laakiin birta inaa iska aslno sharcina dhex yaallo. Ani adaana jidaysay, adaana sharcigaas furtay, adaana waddadaas furtay, adina waddadan furtaa ku dhaqaaqaya. War maysan ahayn? Warniyo laba ninaan nahay, waxaan rabnaa isdhahno, fuustaan isku riixno, aan dagaalano. Haddii aad ka xanaaqdana hooyadayo caay, war hooyada inaa caay waa ku qaldanaha 100%, taasna raaligelin guudaan ka bixinayaa. Dee waa siday tahay dee, raaligeli maxay tahay? Raaligeli, raaligeli hooyada waxani ayo niyo naga taga, naga xanaajinina niyo, anaga xanaajinina, hanaga xanaajinina niyow. Aniga nin beenbeen wax lagu qaadayo ma ihi, nin aad sharci ku eedeyn karto oo aad xabsi ku geen karta ma ihi. Kenyaan joogaa, dhaqaalaha haysatid waa haystaa, sharcigaa taqaanida, sharciga Kenya waa aqaanaa. Waxaad samaysid wax kastoo la qabanaya lacag weeye. Cindag cindag sharci hadday noqotona baaba waa wadadeeda waa aqaanaa. Kenya waddo kastoo la maran waan garanayaa. 2009 halkan ku noolaa ani, qofna iguma goodin kara meeshaan. I'm telling you, aniga dadka Yurub joogo aad maxkamadaha ku furaysa miihi, ee sharciyada ku furaysa miihi. I'm not like that people. You know, golfiska dheelaa mataqaanaa maanta qiimihiisa inuu yahay candhow? Golfiska aan dheelaa maanta qiimihiisa mataqaanaa 1.2 million waay oo Kenyan shilling ah, oo u dhiganta lacag 11,000 oo dollar ah oo kusoo baashaalaya. Ma kula taha marka anila waxay ka qaadaysa marka? Do you think ma aamintay waxaas? Ma aamintay? The greatest marka lagu leeyahay abid ninka ugu wanaagsanaa TikTok oo soo maray, it's me. Saaxadda anaa kaa saaray oo halkan kaala wareegay, media kaala wareego, bandar cidlo ka soo dhigay. Nin ana ila dagaalam. Ninkaana reerkiisa hadday jiraan qof qabsadana, walaalayaal, oo gabadhan waxeeda ugu soo qaada asceshano. Waxaa ceeb wey intaa ka bacday. Caraalow, Caraalow, xawaadlaa tahay, xawaadloo gar galana nolosheeda lama arkin. Caraalow, ninkaas waa isku dhowdihiine, maa gabadha waxeed ugu soo qaadid? Maad ugu soo qaadid, Caraalow, gabadha waxeeda haddaadan raali ka ahayn? Saaxiibkayga tahay, laba noo saaxiibna waa nahay. Caraalow, ma dhibtaa laisku daawanaya? Caraalow, inaad macan nin weyn waa tahaye. Caraalow, nin weynna waa tahay, nin yar ma tiide. I'm the goat, ha, the real goat. Wallahi billah tala mola ii saxday the queen. Nin xawaalahan aan garan waay aniga, meelaan u raacaan garan waay xawaalahan aniga.
Saakay meelaan u raacaan garan waay xawaalahan, ani meelaan u raacaan garan waay.
Waraa gorgo, waxaa la jira Jabron ku salaamaya ummadda isu follow gareeya ku dheh.
Inaa adeero macaano war ugu soo follow garayna Gorgor, inaa arrin baa ku jirnaa, kow dheh.
Haye, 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 ku soco, haye.
Haye, arrinaan ku jirnaa. Waraa Gorgorna mataqaanaa, follow gareeya Gorgor, hala follow gareeyo. Caraalo, soo dhawo saaxiib, see tahay?
Jabro, horta waa ku salaamay madaxweyne. Dhow saaxiibow, kolley waxba kuma seegana mogta inuu social media ku jiro oo oday ah waxaa tahay wax walba og tahay. Mowqifka anugu aan ka taagana arrintaasna og tahay. Haddaato qolkuu furaay oo hadlay, su'aalaha weydiiyey, wuxuu yiri barada public-ga ahayd 2000 iyo dhowr qofaa fiirsanaysa. Wuxuu dhahay wixiise waa gabadhan waxeeda waasi. Wallaahi bilaahi tallaahi waa weydiiyey dhowr mar, si live aan u weydiiyey, wuxuu dhahay waasi. Haddaatan wuu nagu cadday meel public, wuxuu wacay yar oo iyada la joogo oo mataqaana magaci muxuu ahay, yaroo wacay. Yaroo wacay oo no magaciisii ma xusuusto, yaroo wacay. Wuxuu yiri gabadha waxeeda waa haysataa, fuusta ani lagu soo riixo si aaminsan yahay waa soo leeyahay. Marka walaalkeeyow yaa been
Inaa adeer in adeer su'aalaan ku weydiinaya Caraalow, nin anaga doqomo ma nihin.
waa very Confusion waxaan annaga ha.
Anaga doqomo ma nihin.
Haye.
War ina adeero macaano, wallaahi maxaa ka weyn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codadkii masajada hayaaniyo bayla soo dhaweyn adeer macaan bayla kingiyo. War dee in adeer macaan in laisku dheela ma aha. In adeer macaan hadday dadka leeyihiin caan Sundus dee caddeyn way keenaysaa, way haysataa caddeemaheeda. War dee in adeer dee ma Ilaahay laga baqo, ilaan qof bilaadan laga baqi maaye. Caddaymihii way haysataa, wax kasta way haysataaye. In adeer macaan locationkana Holland inuu ku xiran yahay waa la ogyahay, mataqaanaa dee waxaa ku xirnaa mataqaanaa in adeer recoveryga asaga haye. In adeer macaana gabadha waxeeda maa laga soo qaada idinkaa tol ahe oo wuxuuna ku haystaa maxaad Jabra oo hooyadii caayay.
Wallaahi iyo bilaahi Wallaahi.
Sababtaad u ammaanaysa maxay tahay? Shuwaa tahay ku yidhi, shuwaa tahay. Ani haddayna adeertay isoo ammaanta de waa gabadh in adeertay de aniga mataqaa xushmad ii hayso, dee ceeb ma aha taa, dee qof in lagu judge garayna ma aha. War de ma Ilaah laga cabsado de ilmaa dad waaweyn mataqaan leeyahay.
Niyow niyow me maqle me maqle Asma soo dhawaaw. Me maqle Jabra niyow. Aniga shaksiyan ka caraal ahaan gabadhaas walaasheeya in waxeeda hesho, wallaahi bilaahi tallaahi waa jecelahay.
Si fiican.
Ninkaasna waa la hadlay, waa sax, waa isku dhownahay aniga asiga. Uqsima bilaahi waa weydiiyey, waana siiyow dhahay. Haddana wuxuu dhahay caddeyn hala keeno. Caddeyn haddii la keeno waa laga qaadaa ninkan alaabta wuxuu ka haysto, laakiin caddeyn see lagu helaa inuusan bixin alaabta?
Waa haya caddeyn, waa haysanaa. Sundusna caddeemay kaliyan waa haysataa, everything waa haysataa.